Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeeridal ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeeni Hiil Qaran. Barnaamijkeeni Hiil Qaran waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxaa kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag tan iyo maalintii shalay intii ay huwantu sameeyeen dilalka kala duwan. Waxaa magaalada amnigeega la wareegay guddoonka gobolka. Haddaba maalintii shalay ahayd laba nin oo geel jira ayaa lagu dilay aagga Goof oo 70 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Isla fiidkii xalay toole waxa dhacday nimankii wax dilay inay yidhaahdaan geelii la dhacay nimankii deganaa deegaanka Goof soo doonta. Shan nin iyo gaadhi barobogosa oo baxay iyagana halkaasi ayay ku dileen. Tirada halkaa dadka kaga dhimatay reer Ceerigaabo, gaar ahaan Garweyn, 7 nin ayaa shalay toole halkaasi kaga dhintay. Arrintaasi intii ka dambeysay waxaa dhacay in ciidamadii iyaguna Muuse Ismaaciil baxeen, geeliina ka daba tegeen ay soo dhiciyeen, laba ninna halkaasi ku soo dileen. Halkaa waxaa la kala marayay markaa laba nin iyo 7 nin. Waxay ku soo noqdeen magaalada Ceerigaabo saaka, saddex nin ayaa iyaguna halkaasi ku dhintay. Adu guud ahaan dhimashada labada dhinac waxaa la kala marayaa xagga Muuse Ismaaciil waxa ay marayaan inta ka dhimatay 7 nin, qolada Dhulbahanteen Naalaye Axmedna waxay marayaan lix nin. Sidaa awgeed waxaa dhacday ammaan la-aanta ay sababtay inay qolada Naalaye Axmed meelaha miyiga ah ay dadka ku ugaarsadaan. Waa tasaaka sababtay in magaalada laba qof lagu dilo Ceerigaabo, isla magaalo yar ama tuulo yaroo dhanka bariga ka xigta magaalada Ceerigaabo oo loo yaqaano Dibqarax iyadana nin lagu dilo. Arrintii markay saa faraha uga baxday, dadkii magaalada joogay ee reerka Naaleeye Axmed way ka guureen. Sababahay uga guurayaanna waxaa ka mid ah maadaama miyadiina wax lagu dilayo oo la isugaarsanayo, ka aana ahaan loo dilaya waa ka magaalada un jooga. Walaadayla daawo muuqaalkan iyo iyagiioo magaalada ka sii baxaya.
Nimankii way qaxeen, waa kuwa xaajiyeedii, basaskana waa kuwa halkaa taagan, baraabogosyadii wayna dhaafeen. Nimankii way tageen, way tageen, tageen, way tageen. Magaaladii waa laga baxay. 20 gaari. Soo socota. Waa shirkaddan, waa tee? Waaba shirkaddaa waa kuwa soo maaragta.
Dhacdada ay dadku kaga baxeen cidda abuurtay isku soo wadagee waa nimanka huwantii Laascaanood ku soo duushay ayuunbaa maantana loo soo diray gobolka Sanaag si ay u soo buuxin lahaayeen ugu yaraan shan degmo. Waxoodii oo dhami markay isku noqotay laba degmo, waxaa lagu yidhi soo buuxiyo gobolkii Sanaag baadi doona. Gobolka Sanaagna deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa deegaan dad badani ku nool yihiin, waa deegaan Naaleeye Axmed ka degan yahay ama Dhulbahanta oo dhami ka degan yahay tuulo yaroo la ydhaha Fiqi Fuliye.
Sidaa awgeed kibir ayay magaalada Ceerigaabo la soo doonanayaan iyo inay ammaanka ay qasaan, balse haddii ay ka joogsan waayaan wax aanay ogeyn baa ku dhici doonaa. Dhanka kale, guddidii Garxajis ayaa iyaguna baaq nabadeed soo saartay. Iyagana waynu eegaynaa jawaabta ay ka bixiyaan qolada Dhulbahante, hadday colaadda sii wadayaan iyo haddii ay nabad qaataan. Qof kasta nabaddu waa u dan. Magaalada Ceerigaabana ma aha magaalo Laascaanood oo kale ah, ma aha magaalo uu Dhulbahanta keligii deganaa oo looga soo baxay. Xadka Somaliland marnaba isma bedelayo, waa yoocada gooray Somaliland gaadha buu gaadhayaa, balse waxaa la tixgelinayaa qolo kasta deegaanka joogto inay bal horta ku noolaatay garato wax isku darsigu inuu yahay wadarta horumarka. Intaa markaynu ka soo gudubno, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa amar uu bixiyey ku soo rogay maanta magaalada Ceerigaabo Bandow. Waa kan isagoo inooga warbixinaya xilliyada bandowgu bilaabmayo iyo weliba gaadiidka la doonaya inay maraan iyo kuwa la joojiyey.
Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan, isla markaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirtaa u hoggaansan weyda.
Waa tahay, reerkii huwanta ahaa weli may fadhiisan. Maanta waxay ku soo daayeen magaalada niman basaasiina durba. Dadka magaaladu waa dad isgaranaya. Sababta uu guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sanaag uu bandowga u sameeyey waxaa maanta faa'iidadii u horreysay laga hayo ah in labada nin oo iska dhigaya niman waalwaalan kana yimi dhanka huwanta oo aan ahayn magaalada Ceerigaabo dadkii lahaa ama deganaa in lagu qabtay halkaasi. Labada nin waxay qirteen inay yihiin basaasiin. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa iyaga la wareegay hawshooda, waa hawl iyadu gaar ah. Bal hadday la yaro daawo muuqaalka.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Hadda waxaa lagu qabtay laba nin oo huwana oo iska dhigaya laba nin oo waalwaalan, laakiin ma waalwaalna. Markii la qabtay waxay noqdeen laba nin oo huwana. Waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xaafadda ka dhalayda. Nimankaas waxay haayeen huwan, waxaana iska dhigayeen niman waalan. Waxay doonayeen magaalada inay basaasaan dhinacay kasoo geli lahaayeen, laakiin taas way la waayeen. Magaalada dad baa iskale, heerbaana iskale. Waxaan u malaynayaa inay doorkan kusoo lugo ayaanay ku baaba'a.
Waa tahay, qof kasta oo gobolka Sanaag ku nool nolol ahaan iyo nabad ahaan ammaanku wuxuu u yahay waa noloshiisa. Qolooyinka kibirka la imanaya ee huwanta ah ama huwantii Daarooda ee fadqalalaha ka bilowday magaalada Ceerigaabo hareeraheeda, meel u jirto weliba 60 ama 70 kilomitir ee ku leynaysa dadka reer miyiga, haddaanay kibirka joojin oo aanay nabad ku soo dabaalin wax walba iyaga ayay dambarsan doontaa. Barnaamijkeennan intaasaynu kaga gudbaynaa. Intaynu tan iyo barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Taranta kanaxowada guulaha itabagalay.
Xusiyo cudurkugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kuugu daray, kuugu daray, kuugu daray, Somaliland way tisqaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka taabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.